Wax xishooda iyo wax maaragtay qadarina iyo wax naxdina meeshaa dambaba jirtaba. Dhibaatadii dhan waxay ku soo arto dhalinyarada. Mid la yidhaahdo shabaab tahay la yidhaahdo, mid la yidhaahdo maaragtay dul shaqaysanaya laamiga loo taagan yahay, mid la dhibaateynayo, mid gaajo taari ugu baktinayo. Dhibaato badan dhalinyarada haysta. Marka sidaas daraaddeed, marka dhalinyaro intaas la eg oo ayaguna shaqaysanaya, raba inay noolaadaan, nolosha adag ee Soomaaliya ka jirta maanta ay rabaan inay maareeyaan, haddana dhibaato wadooyinkii aan ognahay maalin walba lagu jarayo, lagu xirayo, maaragtay kii hadal soo celishana xabad loogu jawaabayo. Waxaan leeyahay dhammaantood dhibaatadaas ay muujinayaan waa la daqnanaynaa. Waxaana ka codsanaynaa dowladda uu Madaxweyne Xasan Sheekh ugu horeeyo arrintaas iyo gobolka Banaadir in arrintaas ay noqdaan mid u noqoto midda ugu horreysa iyo xalliya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Maxamed Isaaq Xasan, waxaan ahay musharaxa madaxweynaha Soomaaliya 2030-ka, insha Allah tacaala, hadduu Ilaahay idmo. Dhammaan waxaan ka codsanaya shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan inay codkooda isiiyaan. Maanta shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada maalmahan ka soo cusboonaatay magaalada Muqdisho, oo ah in dhallinyarada mootobajaajka ku shaqaysta ee ayagu ismaalgeliyey in dhibaato badan ay ku hayaan maaragtay ciidanka Soomaaliya. Dhibaatadaasoo ah in wadooyinkii ay lagu dhibaateynayo dhallinyaradii ka shaqaysanayay ama u ahaa lafdhabarka socdaalka Soomaaliya ee mootobajaajka, kuwaasoo maalin walba aan arkayno iyagoo maaragtay laamiga xabad lagula dhacayo oo laamiga yaalla. Marka waxaan u adkaysa waaye dhibaatadaas jirta ee maalin walba aan ka arkayno tiifiyada aan ka daawanayno, halkaas oo ay dhibaato badan ay muujinayaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu annagoo ognahay dhallinyaradaas inay yihiin dhallinyaro ayagu iskood isku maalgeliyey. Maadaama dowladdii laga rabay in ayadu dhallinyaradaas ismaalgelishay, inay shacabkaas ismaalgeliyaan oo dhallinyaradaas ah in ay maaragtay ay iyaguna ay si kale u maalgeliyaan oo canshuurta ka yareeyaan oo maaragtay dhibaatada ka yareeyaan, ayaa waxay hadda cabasho ka yihiin in waddooyinka ka mari la yihiin booliskii Soomaaliya ama ciidanka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed marka musharaxa madaxweynaha Soomaaliya 2030-ka wuxuu ka codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliya in arrintaas la xalliyo, maadaama maalin walba aan arkayno dhibaato hor arleh in dhallinyaraha ooyaya aan arkayno. Sidaas daraaddeed marka waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed in ay arrintaas loo istaago sida dhibaatada shacabka haysata, siiba dhallinyarada Soomaaliya. Waxaan ogsoonnahay Muqdisho inay loo qiyaaso shacab degan inuu dhan yahay 5 milyan. Sidaas daraaddeed marka waxaan codsanayaa haddii shantaas milyan kala qaybiyo ama aan qiyaasaanteed aan muujiyo, 2.5 milyan waa dhalinyaro, 1.5 milyanna waa caruur, inta soo hartana waa dad yaro waayeel ah. Marka sidaas daraaddeed marka dhalinyaro intaas la eg oo ayaguna shaqaysanaya, raba inay noolaadaan, nolosha adag ee Soomaaliya ka jirta maantana ay rabaan inay maareeyaan, haddana dhibaato wadooyinkii aan ognahay maalin walba lagu jarayo, lagu xirayo, maaragtay kii hadal soo celishana xabad loogu jawaabayo. Waxaan leeyahay dhammaantood dhibaatadaas ay muujinayaan waa la daqnanaynaa. Waxaana ka codsanaynaa dowladda uu Madaxweyne Xasan Sheekh ugu horeeyo arrintaas iyo gobolka Banaadir in arrintaas ay noqdaan mid u noqoto midda ugu horreysa iyo xalliya. Waxaan ka codsanaynaa ciidanka Soomaaliyeed iyaguna inay shacabka Soomaaliyeed waxay u yihiin maaragtay waxay ilaalishaan hantidooda iyo naftooda ilaashaan. Marka waxaan ka codsanaa hadda waxaa laga codsanaa waxay tahay, war shacabka dadkiin aad hantidooda iyo naftooda aad mas'uul ka tihiin oo lidin dhiibi inaad ilaalisiin, adinkii aad dacwo laydinka yahay. Sidaas daraaddeed marka waxaan ka codsanaynaa inaad dhibaatada ka daysiin shacab. Waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed tihiin, u naxariista, maaragtay kii gardaran hal maaragtay hala qabto, maaragtay dhalinyarada dhibka laga daayo. Marka insha Allah tacaala waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka mar labaad oo mar saddexaad ah in arrintaas soo farageliso kana jawaabaan, dhalinyaradana la siiyo maaragtay ahmiyadda ay ku leeyihiin dalka ay ku leeyihiin. Sidaas daraaddeed marka musharaxa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka codsanayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ha joogaan, ugu horeyso dhalinyarada xoogsatada ah, wuxuu ka codsanaya in codkooda siiyaan. Dhibka ugu weyn oo haystana waxay tahay waysan maanta ahayn dad cod dhiibta ma ahidin. Sidaas daraaddeed maadaama codna aadna dhiiban, hadda waxaad u cabaadiinba lama yaqaano. Waxaad u cabaadiin oo aad u dacwo tagtiin maalin ba leedihiin dowlad dooni mayn. War dadka madaxda aad u cabaadaysiin ma ahan shacabkii aad doorateen, ma ahan shacabkii aad doorateen oo aad qof iyo cod aad ugu dhiibateen oo aad u dhiibatay maahan. Waxa way dadka waxaad doortay matalaadaad dooratay. Marka in adigu aad nooshiin iyo inaad noolnoole warba kama hayaan. Haddii ka haya dhibaatada waa idinka deeli lahaayeen oo cabashada maalba laa waddooyinka la taagantihiin, dhibaatada aad qabtiin. Marka waxaan ka codsanayaa shacabka, waxaan ka codsanayaa si aad awooddiinna ay dib idinkugu soo laabato, waa in qof walba oo Soomaaliyeed ku fekeraa in uu codkiisa dhiibto, cod dambana matalaad dambana uusan yeelin. Taasaan ka codsanayna si dhibaatadan looga baxo, waayo qofkaad dooratay Asaga ayaa kaa xishoonaya. Laakiin maanta xishood ma jiro. Waa ujeedin wax dhib ka dhacaya, wax xishooda iyo wax maaragtay qadarin ah iyo wax naxdin ah meeshaa damba ma jirtaba. Dhibaatadii dhan waxay ku soo arto dhalinyarada. Mid la yidhaahdo shabaab tahay la yidhaahdo, mid la yidhaahdo maaragtay dul shaqaysanaya laamiga loo taagan yahay, mid la dhibaateynayo, mid gaajo taari ugu baktinayo. Dhibaato badan dhalinyarada haysata. Sidaas daraaddeed markaan ka codsanaa dhalinyarada Soomaaliyeed, ayagoo ah lafdhabartii waddankan ah, maaragtay in aysan inta badan lagu dhibaatoonin. Marka waxaan ka codsanayaa si aad dhibaato uga baxdiin, musharax madaxweyne labka Soomaaliya 30-ka insha Allah tacala wuxuu idinka codsanayaa dhalinyarada isla nahay, sidaas daraadeed codkiina si dhibaato uga baxdiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.